Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Marqaati TV. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Turkiga oo dalalka dibadda ku fidinaya awoodihiisa militariga. Warbixin dheer oo xog iyo macluumaad xambaarsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku daawan doontaan nin u dhashay Hindiya oo aaskiisa baaqday, maalintii xigtana loo tegay isaga oo nool. Barnaamijka qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaane u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay warbixin dhinacyo badan taabanaya oo lagu baahiyey BBC da ayaa looga hadlay arrinta ku saabsan awoodda militari ee Turkiga xilligan uu kusii fidinayo dalalka dibadda ah. Waxyar kadib markii muranka badda dheer ka taagan gobolka Koonfurta Kakos ee bishii lasoo dhaafay isu bedelay dagaal gacanka hadal ah, Turkiga wuxuu garab istaagay xulafadiisa ku sugan wadanka Azerbaijan. Wuxuu siiyey hub iyo sidoo kale ciidan laga soo weeciyey wadanka Suuriya, inkastoo xukuumadda Ankara ay beenisay arrimahaasi. Si ka duwan dalalka kale ee dibadda oo dalbaday in si deg dega xabadda loo joojiyo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhigiisa dalka Azerbaijan Ilham Aliyev ku booriyey in uu dagaalka sii wado, iyadoo gobolkan uu yahay mid ka mid a meelihii ugu dambeeyey ee Turkiga ku fidiyey muruqiisa, xili militariga Ankara ay isku ballaariyeen laga bilaabo Turkiga ilaa meelo badan oo ka tirsan badda Mediterraneanka. Waa kuwee meelaha uu Turkiga ku lug leeyahay? Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey Turkiga wuxuu qaaday saddex howlgal military oo uu ka fuliyey waddanka Suuriya. Ciidamadiisu militariga ah waxa uu u diray inay kasoo dagaalamaan Libiya. Waxa uu Turkiga ciidamadiisa badda geeyey dhinaca bari ee badda Mediterraneanka si ay u difaacaan qeybta uu ka sheegto gobolkaasi. Sidoo kalena waxa uu ballaariyey howlgalladiisa militari ee ka dhanka ah fallaagada Kurdiyiinta ah ee PKK ee waqooyiga dalka Ciraaq. Turkiga militari xoojin ah ayuu u diray gobolka Idlib ee Suuriya, oo meesha ugu dambeysa ee ku jirta gacanta xoogaga fallaagada ah. Dhowaan ayuu Turkiga ku hanjabay in howlgal militari oo cusub uu ka fulin doono waqooyiga Suuriya si uu ula dagaalamo kooxaha loogu yeero argagixisada ah ee hubeysan. Turkiga waxaa sidoo kale ciidamo militari ah ay ka joogaan wadamada Qatar, Soomaaliya iyo Afghanistan, wuxuuna ciidamo nabad ilaalin ah ku hayaa gobolka lagu magacaabo Balkans oo ku yaala Yurub. Saameynta ay militariga ku leeyihiin caalamka waa tii ugu ballaarneyd ee uu sameeyo wixii ka dambeeyey boqortooyadii Cismaaniyiinta. Haddaba maxay salka ku haysaa diblomaasiyadda cusub ee uu Turkiga ka leeyahay dibadda? Sanadkii 2015-kii ayuu soo bilowday dadaalka uu Turkiga ugu jiro inuu xoojiyo danihiisa dhinaca arrimaha dibadda, markaas oo la abuuray gole howlahaasi qaabilsan. Golahan oo reer galbeed diid ah ayaa aaminsan in hadda awoodda wadamada reer galbeedka ay hoos usii dhacayso, loona baahan yahay in Turkiga uu kaalintaasi buuxiyo, xiriir dhowna la yeesho dalalka ay ka mid yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu aaminsan yahay in waddanku ay ku hareereysan yihiin dalal cadowgiisa ah, garabkiisana ay ka baxeen xulafadiisii reer galbeedka. Sidaasi darteed waxay golaha dowladda Turkiga ku booriyeen in ay xoogga saarto siyaasadaheeda dhinaca dibadda, awood militarina u adeegsato meelaha ka baxsan xuduudaheeda. Qorshahan wuxuu aada uga duwan yahay siyaasadii hore ee Turkiga oo u janjeertay dhanka hagaajinta diblomaasiyadda, ganacsiga dibadda iyo dhaqamada uu ku xoojinayay xiriirka dalalka kale. Isbeddelkan waxaa horseeday arrimo ka dhacay gudaha Turkiga iyo caalamkaba. Haddaba maxaa isbedelay? Turkiga ayaa howlaha uu hadda wado bilaabay markii doorashadii baarlamaanka ee 2015-kii aqlabiyadda aqalka markii ugu horreysay muddo 10 sano ah looga adkaaday xisbiga talada haya ee AKP. Guuldaradaasi waxay timid markii ay horumar sameeyeen xisbiga Kurdiyiinta taageersan ee magaciisa loo soo gaabiyo HDP. Si uu dib uga hanto aqlabiyadda xisbiyada talada haya, madaxweyne Erdogan wuxuu xulafo ka dhigtay xisbiyada qaranimadoonka ah ee garabyada midig iyo bidix labadaba. Way taageereen markii uu dib u bilaabay dagaalkiisii ka dhanka ahaa fallaagada Kurdiyiinta gooni ugoosadka damacsan. Taageeradooda waxay Erdogan u sahashay inuu awooddii baarlamaaniga ahayd ee waddanka uu u bedelo mid madaxweyne, taasoo isaga ka dhigtay qofka awoodda ugu sarreeya gacanta ku haysta. Gacansaarkii uula samaystay xisbiyada qaran, jaceylka u go'ay iyo awooddii uu kordhistay waxay fure u noqdeen mowqifyada awood raadinta iyo ficilada militariga ee Turkiga ku wajahayo arrimaha dibadda. Afgembigii fashilmay ee sanadkii 2016-kii ayaa isna door muhiim ah ka ciyaaray in nidaamkan uu cago adag ku istaago. Sidee ayuu afgembiga u bedelay arrintan?
Sida uu qabo madaxweyne Erdogan, afgembigii dhicisoobay waxaa soo abaabulay nin ay hore xulafo u ahaayeen oo lagu magacaabo Fatxullah Gulaan, oo ah wadaad iskiis dibadjoog uga ah gudaha Maraykanka. Arrimaha uu sababay afgembigaasi ee uu ka faa'iidaystay madaxweynaha Turkiga waxaa ka mid ah in lasii xoojiyey xiriirkii saaxiibtinimo ee uu la samaystay xisbiyada qarandoonka ah. Howlgal ka dhan ah shaqaalaha dowladda ayaa shaqada looga eriyey dad ka badan 60,000 oo lagu tuhmay inay xiriir la leeyihiin Gulaan, kuwaasoo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Goobihii shaqada ee bannaanaaday waxaa lagu buuxiyey dadka daacadda u ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Erdogan iyo taageerayaasha qarandoonka. Afgembiga fashilmay wuxuu sidoo kale xoojiyey fikirkii ay horay u qabeen isbahaysiga qarandoonka oo aaminsanaa in dalalka reer galbeedku ay raali ka yihiin cadowga Turkiga ee dibadda jooga. Ujeeddada ugu weyn ee Turkiga uu ka leeyahay Libiya waa sidii uu u xaqiijin lahaa dowladda Saraj, taasoo iyana laga doonayo in ay hirgeliso ujeeddada ay leeyihiin dowladda Turkiga, waana arrinta ku saabsan bariga badda Mediterraneanka. Qayb ka mid a baddaasi oo khayraad gaas ah ka buuxo, qayb ka mid a baddaasi oo khayraad gaas ah uu ka buuxo, lahaanshiyaheedana Turkiga uu sheeganayo, ayaa waxay ku muransan yihiin Gariiga iyo Qubrus. Muranka ka aloolsan biyahaas wuxuu salka ku hayaa sida loo kala qaybsanayo khayraadka. Haddaba maxaa xiga? Siyaasiyiinta qarandoonka ah waxay madaxweyne Erdogan kula taliyeen in uu dagaalka sii wado. Sargaal howlgab ah oo ka mid ah dadka qarannimada u ololeeya ayaa ku doodaya in Gariiga uu doonayo faragelin uu ku sameeyo galbeedka Turkiga, wuxuuna madaxweyne Erdogan ugu baaqay inuusan weligiis wax wadaxaajood ah la gelin xukuumadda Athens. Madaxweynaha uma furna waddo aan ka ahayn in uu taladaasi qaato. Qarandoonka ayaa qaabilsan dhinaca gudaha, isaguna wuxuu diiradda saarayaa arrimaha dibadda. Weli barnaamijka falaqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno arrin la yaab leh oo ka dhacday dalka Hindiya. Nin uu aaskiisii baaqday ayaa haddana la sheegayaa maalintii xigtay la doonaya in la aaso la arkay isaga oo nool. Nin u dhashay dalka Hindiya, 47 sano jir ah, ayaa qabsaday hadalheynta shacabka dalka Hindiya kadib markii laga soo badbaadiyey tallaagad meydadka lagu kaydiyo. Ninkan ayaa markii hore filinjeerka la geliyey isagoo si qalad ah loogu maleeyay in uu geeriyooday, waxaana loo ballansanaa in maalinta xigta la aaso, maadaama kooxda howshaasi fulin lahayd ay sheegeen inay maalintaasi mashquul ahaayeen. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Tamil Nadu ee dalka Hindiya. Ma cadda sababta keentay in Balasubramanian markii hore la yidhaahdo wuu geeriyooday, sidaasina lagu geliyay filinjeerka meydka lagu keydiyo ilaa maalintii xigtay. Shaqaalaha qaabilsan inay isbitaalka ka qaadaan meydka oo geeyay goobta aaska loogu sameynaya ayaa waxa ay arkeen ninkan oo gariiraya, waxayna dareemeen inuu weli nool yahay. Waxaa markiiba loo gudbiyey isbitaal kale, hase yeeshee ninkan ayaa haddana la shaaciyey inuu Jimcihii geeriyooday. Dhakhtar lagu magacaabo Balijinathan oo ah maamulaha isbitaalka dowladda ee ku yaala magaalada Salem ayaa sheegay in ninka uu u muuqday nin hurda markii tallaagada laga soo saaray kadib, waxaana markii dambe uu u geeriyooday dhibaato la xiriirta sambabada. Waxa uu BBC u sheegay in aysan caddeen inta saacadood ee uu ku jiray filinjeerka meydka lagu kaydiyo, kadib markii Isniintii dhakhtarka ka howlgala isbitaal si gaara loo leeyahay uu shaaciyey geerida ninkan. Ayaa qoyskiisii maamulaha qaabilsanaa aaska waxa ay ka codsadeen in meydkiisa loogu kaydiyo filinjeer, waxaana qoyskiisa lagu wargeliyey in maalinta Talaadada ah aas loo sameyn doono. Maamulaha qaabilsan aaska ayaa sheegay in wiil la dhashay ninkan uu u sheegay inuu hayay warqad uu saxiixay dhakhtarka, taasoo muujinaysa geerida walaalkii. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in sidoo kale ay qoyskiisa sheegeen in ninkan uu qabay xanuun dhanka neerfaha ah. Ninkan ayaa la noolaa xaaskiisa, laba gabdhood oo uu dhalay iyo walaalkii. Ma aysan suuragelin in la ogaado sida uu ugu noolaa heerkulka aadka u hooseeya ee filinjeerada, waxaana sidoo kale la ogeen in la sameeyey baaritaan ku aadan isbitaalka gaarka loo leeyahay oo ah halkii markii hore laga shaaciyey geeridiisa. Daawadale, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteeda waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.